Wasaaradda Warfaafinta iyo qaar ka mid ah mulkiilayaasha telefishinada ayaa heshiisyo cusub oo wada shaqeyneed ku kala saxeexday magaalada Hargeysa. Saxeexa heshiisyadan oo gunaanad u ahaa kulamo maalmihii u dambeeyey u socday wasaaradda warfaafinta iyo telefishinada madaxa bannaan ayaa waxaa halkaasi lagaga hadlay wada shaqaynta cusub ee dhex mari doonta, waxaana hadalladii halkaasi laga soo jeediyey ka mid ahaa.
Waxaa la isla qaatay in maxaa ahayday wada shaqayn buuxda ay yeeshaan telefishinadu iyo wasaaradda warfaafinta iyo dowladduba. Telefishinadu waxa ay ballan qaadeen in ay dowladda si dhow ula shaqeeyaan, islamarkaana ay kula shaqeeyaan xeerka saxaafadda ee xeer number 27 ee 2004 ee Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne xilligaasi uu saxeexay.
Raxiim. Wixiina dhex yaalina wasaaradda uu maanta uu naga baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Is afgarad buuxa waxaanu ku nahay inaanu noqono wasaaradda iyo qaranka garbihii ay ku duuli lahayn.
Anigoo ah guddoomiyaha telefishinka Horyaal, Maxamed Cismaan Mere Sayid, sidaa asxaabtaydii hore sheegeen, shirarka muddada soo socday ee dhex marayay wasaaradda iyo telefishinada madaxa bannaan, aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu guul ku dhammaaday, inaanu ka heshiinay waxyaabo badan oo madmadow ku jiray, isfaham buuxa maanta aanu gaadhnay. Taa marka laga yimaado, anigu telefishinkaygu in muddo Abuu xidhnaa. Farxad bay ii tahay maanta in halkan lagu dhameeya hawshiisii oo isagana lasoo gebagabeeyey. Waxyaaba dee technicality waxaanu ku talagalnay oo xumaan ama khalad ahaay oon marka horeba ujeednay may jirin, waxyaaba technicality oo farsamo nooga dhacay bay ahaayeen. Taana horena raaligelin baanu uga bixinay, maantana waan ku celinaya, waan ka faa'iidaysanaya fursaddan.
Waxaan halkan ka ballan qaadnay annagu inaan ku shaqayno xeerarka aanu saxeexnay iyo kuwa saxaafadda madaxa bannaan ee horuu yaallayba, sidaa uu sheegay Heelo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadnay in aan annagu ku shaqayn doono xeerarka saxaafadda iyo heshiiska aanu annagu horuu saxeexnay, taasina ay tahay mid mar walba lagu ilaalinayo qarankan iyo dalkan aynu ku noolahay Somaliland. Wasaaradduna waxay ballan qaaday in iyaduna xeerarka iyo wada shaqayntaas ay sii xoojin doonto, wasiirka oday noogu yahay. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan iyadana aan ku dirsado aan kaga faa'iidaysto inaan wasiirka uga mahad celino saaxiibkaiyo Sayid oo muddo xidhnaa, inuu naga aqbalo inuu isaguna sii daayo oo maanta sii daayo.
Anigu waxaan ahay Cali Faarax Xarbi, guddoomiyaha Bulsha TV, isla markaana ah odayga dee telefishinada. Halkan saaka waxaanu isla qaadanay isfahan buuxa oo muddiin muddaha soo socday, kaasoo ku salaysan xeer number 27 iyo constitutionka. Annagu halkan waxaanu ka ballan qaadnay in si qarannimo ku jirto, wadaninimo ku jirto, inaanu si buuxda ula shaqeyno wasaaradda. Wasiirkuna wuu ku mahadsan yahay odaynimadu muujiyey. Markan waa markii labaad aan ugu nimi arrin, maanta waa tan Sayid oo markii labaad ah, horena laba TV horaan ugu nimi. Odaynimadiisa, haddaa la guurtinimadiisa, waxisujiididiisa, isnaynta ammaan gaara buu ku leeyahay wasiirku.
Hadalkii waa dhammaysteen oo waa qaadateen, wax kalena ma jirin. Waxa weeye saxaafaddu waxa ugu badan ay ka cabataa waa xadhig. Dowladdu hadday garatay inay xadhiggii joojiso oo xeerkaasun aynu ku dhaqanno, waa arrin u wanaagsan saxaafadda. Idinkuna inaad mas-uuliyaddii qaadataan oo imanka wixii ka dambeeya tifaftiraha iyo mulkiilaha iyo TV kasta lagala xisaabtamaya wuxuu baahiyo. Annaguna wasaarad ahaan wixii dacwadaanu qabno, mulkiilaha iyo tifaftirahunbaa la dacweynaya, loo raacaya, laakiin wariyayaashiina ciidi bannaanka ka qabsan mayso.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waan idinku mahadnaqayaa hadallada idinka soo yeedhay iyo sidaynu u wada mxua isula qaadanay inaynu ku dhaqanno xeerka u yaalla saxaafadda ee maanta halkan yaalla iyo isfahamkeennii guud oo ah marka dee la eego ilaa 9 qodob halkaa inoogu yaalla oo wada haysataan baan umanaya koobiyadiisii. Waxaa inoo raacaa tanoo adkaynaysa taa oo sharcaysa sharaxaysa waxa annaga waajib lanoogu leeyahay oo inaanu warbaahinta kobcinno oonu gacanta qabanno, sheegaysa inaanaan iska xidhin inaan yaroo halkaa joogo wuxuu doono soo duubay, ee halka ay hawshu fadhido ay tahay waa ciddii mulkiilihii muxuu ahaa hay-adda iyo tafatirihiisii, waayo mas-uuliyadda cidday kusoo ururaysa.
Meel kastaa laga keeno, Laascaanood, Dhahar haddii laga soo diro iyo Baran, halka imanaysaa waa halkan laga baahinaya. Kolley waa kala saaray, muxuu ahaa, TV-yada dalka jooga. Idinku hantidii qarankana tihiin, idinka iyo maalkiinuba. Qolo dhalinyaraha oo ka socda, muxuu ahaa, warbaahin kale oo dibadda laga leeyahay oo halkan inala joogtaana way jirtaa, iyagoo ah niman muwaadiniina reer Somaliland ah, laakiin meel kale laga leeyahay, muxuu ahaa, hantidoodan. Iyagaa si gaaraan u xisaabtami doonaa kolley, oo ciddii soo dirtay iyo ciddii authorization soo siisay iyo ciddii iyo mas-uuliyadda ay hawshan ka qaadi karaan si gaaraan uga wada hadli doonaa. Hawsha iyada ah, hay-adi institutionskii la keli anu waan ashtakeeyey. Institutionskii aanu hawshaa ka wada soconnay, sidaan u dhannahay waa ka wada soconnaa. Maanta laga bilaabo waan usii daynay, muxuu ahaa, ha Horyaal. Waayo madax ilaa mijo waa ka wada soconay ilaa madaxweynaha, oo dee markii aan xidhay wuu ogaa, waana ku wargeliyay, qoraalka waa u qoray. Marka sidaasaynu taana codsigiiniina dee idinku dhamaystiran yahay baan u malaynayaa. Yaan hadhow isuma dee cabanno, waxay naga dhexaynaya waa sharciyad.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.